Gudoomiyaha xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Guuleed Difac, oo maanta gudaha magaalada Burco warbaahinta kula hadlayay, ayaa waxa uu ka hadlay dib u dhaca doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay xeerka booliska ee golaha wakiilada ansixiyeen. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Runtii Somaliland waa dal dimuqraadiya, micnaheedu yahay inay dalka dadka shacabka ay awood u leeyihiin inay doortaan madaxda xukumaysa, ay ka mid yihiin baarlamaanka qaybihiisa kala duwan, golayaasha deegaanka iyo madaxweynaha. Doorashooyinka golaha wakiiladu aad iyo aad bay dib ugu dhaceen. 2010-kii bay ahayd inay dhacaan. Muddadaas 8-da sannadood dadka reer Somaliland waxay rajeynayeen cidda golaha u geli doonta inay doortaan, laakiin nasiib darro ma ay suroobin. Hadda waxaa qorshihii u dambeeyey ahaa bisha saddexaad 2019-kii inay doorashadii dhacdo, laakiin iyagana dib ayay usii dhacaysaa. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad uga soo ugu boorinaynaa maaragtay dowladda Somaliland, xisbiyada iyo dhinacyada khusayso oo guurtigu ka mid yahay iyo golaha wakiiladu, in doorashooyinka lagu qabto sanadka 2019 gudihiisa, oo dibidhacan joogtada ah ee aan daruuriga ahayn siyaasiga la joojiyo, dadka reer Somaliland awooddooda ku soo noqoto, ayna doortaan ciddii xaqa u lahayd inay u taliyaan ee golaha wakiilada ah. Marka runtii taasaan ayaan qabaa. Waxaan qabaa kordhinta joogtada ah inay tahay mid siyaasadeed oo aan danna u ahayn dadka reer Somaliland. Dadka shacabkaana waxaa u furan fursada inay codkooda kor u qaadaan. Dalku waa dimuqraadi oo aanay ogolaanin kordhin joogto ah oo dadkii xilka loo dirtay shaqadooda markay ku fashilmeen maalin walba iska sii fadhiyaan. Golaha wakiilada hadda laga cabanaya danta dalkana kama shaqeeyaan, shuruucdii dalku u baahnaana ma fulinayaan, muddada joogayna waa dheeraatay, siqadii iyo rabitaankii mandatekii dadku ku lahaana waa meesha way ka baxday. Marka dadku waa inuu awood u yeesho, xaq u helo inuu doorasho helo. Taasina waa sharci, waa dastuuri. Baarlamaanka in la dhaliilo oo khaladaadkii sheegayaan la sheegaana waa xuquuq asaasi oo dastuurka ku qoban. Waa inay ogaadaan xubnaha golaha wakiiladu inay yihiin kuwa u shaqeeya dadka shacabka, inaan iyaga shacabka lahayn. Annaga ayaa noo shaqaysaan, annagaa idin dirannay, codkaygaa ku timaadeen, muddadii codkuna wuu idinka dhammaaday. Xaq baan idinku leynay inaanu idin weydiinno su'aalah oo odhanaysa waa inaad cod naga soo doonataan, aydan weligiin iska fadhiyin. Taasina way jiraysaa inta doorasha ka dhacaysana. Dadka reer Somaliland kama aamusayaan, kamana fadhiisanayaan si ay u heli lahaayeen xaqoodii loogu soo celin lahaa. Booliiska ansixintiisa golaha waxay caddaysay golaha wakiilada inaanu xidhiidh weyn la lahayn dadka shacabka ah, aanuna ogeyn rabitaanka dadka shacabka waxay doonayaan, sidoo kalena inaanu ahayn mid ka duulaya oo maaragtay ka duulaya dastuurka Somaliland iyo nidaamyada casriga ah. Waxay ahayd in dastuurka Somaliland lagu saleeyo xeerkaas, waxay ahayd in lagu sameeyo rabitaanka dadka shacabka ee Somaliland, nidaamka xadaariga iyo dimuqraadiyadda. Marka runtii aad baan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa golaha uu guurtu inuu ka duwanaan doono oo ay danta dadka eegi doonaan. Waxaana ku kalsoonahay in dadka la weydiiyo. Wax kale ma weydiinayna, bal dadka ha la weydiiyo, optionska jirana ha loo bandhigo. Dadku waxay rabaan booliis wanaagsan oo iyagana mushaharka loo kordhiyo oo daryeelkooda la qooriyo, isla markaana dadka ilaaliya. Buuxda buu leeyahay, xaqna wuu leeyahay inuu diido dib u kordhinta joogtada. Wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo ma doonayno dib u kordhin. Wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo xilligeedii doorashada lagu qabto. Taa waxa uu siinaya qodobka 37aad ee dastuurka Somaliland, qodobka 38aad, waayo iyaga ayaa doorta golaha wakiilada. Mana dhici karto golihii wakiilada ee 2005-tii la doortay, 5 sannadood muddaxiloodkoodu ka dhammaaday 2010-kii, inay yidhahdaan mar walba ha naloo sii kordhiyo, waan iska sii joogina. Maxay doorashadu dib ugu dhacday? Waxay dib ugu dhacday xeerkii iyaga lagu dooran lahaa baanay ansixinin. Sabab kaluu doorashada ugu dhicayaa ma jirto. Marka runtii way leeyihiin shacabku, xaq way leeyihiin. Waana ku boorinaya dadka reer Somaliland inaanay seexan oo fadhiisan oo aanay ogolaanin qaladaadka, ee ay sheegaan wixii qaldan oo ay doorkooda qaataan oo ay ku qasbaan mas'uuliyiinta in doorasha dhacdo. Ololay samayn karaan, mudaharaad bay samayn karaan nabada oo salmiya, wax kasta oo ay ku ololeyn karaan oo ku qasbi karaan bay samayn karaan. Xuquuqa asaasi qodobka 90aad dastuurka ku qoranna weeye inay dadku codkooda kor u qaadaan. Haddii keenayso inay bannaanada u soo baxaan, inay taa sameeyaan. Maana aha inta meel layska fadhiisto in loo ogolaado 82 xubnood oo xilligu ka dhammaaday.
Waa Ismaqani Axmed Ismaaciil, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.